Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka Yemen iyo sidaas oo kale afduubkii loo geystay madaxweynaha dalkaasi Venezuela, Maduro. Runtii caalamka hadda budo iyo biyo ayaa loo kala baxay. Qaar badan oo ka mid a madaxda caalamka ayaa weli waxay aaminsan yihiin wax loogu yeero shuruucda caalamiga, qaanuunka caalamiga, halka qaar kalena ay baraarugeen, welibana qori la yurar ay noqdeen oo cabsi xooggan ay ka qabaan in Maraykanka xadgudub weyn uu ka geysto dalalkooda. Aynu ku horumarno madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Erdogan, ayaa goor dhaweyd waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, uu la hadlay, welibana uu sheegay in xadgudub ay tahay in madaxweyne dal dhan yacni maamulayay in Maraykanka uu soo afduubto. Marka waxa uu Erdogan uu taagan yahay qaanuunkii caalamiga ayaa lagu xadgudbay iyo wax la mid ah. Waxa u muuqdaa marka nin hurdaya, maadaama adduunka hadda uu marayo nin xoog leh ayay xaajo u toostaa. Maraykankii adduunka intiisa kale, yani oofaarkii Donald Trump ahaa, ayaa waxa uu taagan yahay aniga ayaa maamulaya wixii Bariga Dhexe iyo Afrikaana, oofaarkii Netanyahu ayaa loo xilsaaray. Marka waa Fircoon iyo Namruud oo adduunka oo cusub oo hadda soo baxa waaye. Waa laba nin, waa Fircoon iyo Namruud oo hadda doonaya adduunka inay ka taliyaan, warkooda maba qarinayaan. Arrinta kale ee isbeddelka caalamka iyo baraaruga dhaca waxaa ka mid ah ood ka dareemaysaa Denmark. Denmark madaxdeeda tan ilaa iyo maalinkii shalay oo dhacdooyinkan ay dhacayeen baraarug xooggan ayay muujinayeen, oo waxay sheegeen in Donald Trump uu ka dhabayn karo in jasiiradoodii Greenland uu qaadan karo, har cad uu qaadan karo. Marka waxay leeyihiin haddii ay taa dhacdana waxaa 100% burburi doona ururka NATO, guud ahaanba wuu burburi doonaa, maadaama NATO yacni ay dagaalkii labaad adduunka la sameeyey lagu balansanaa haddii dal ka mid a dalalkooda lasoo damaaciyo ama weerar lagu soo qaado in ay iyaga intooda kalena ay markaasi weerarka qayb ay ka noqon doonaan. Marka NATO waxaaba qayb ka ah Maraykanka ayaaba qayb ka ah, oo arrinkan isaga ayaaba gadaal ka soo riixa. Haddiiba yacni arrinkanba ay dhacdo, Denmark waxay taagan tahay NATO waa lagu kala tegayaa, wax ka jiro ma jirto. Marka Denmark run ahaantii waxa ay yani ay xaqiiqsan yani xaqiijinaysaa Donald Trump inuu ka dhabayn karo, maadaama Donald Trump uu isku arko inuu yahay nin caalamka oo dhan xukuma, Fircoon inuu yahay caalamka oo dhan xukuma, uu hadda yani afkiisa weli aysan kasoo bixin "ana rabbukum alaclaa" aysan kasoo bixin, laakiin hadalka hadda ilaa iyo maalinkii shalay kasoo yeerayay waxa uu taagan yahay fariin cad oo caalamka ku socoto weeye in yani ciddii aan doonno sidaan aynu ku samayn karno. Waa fariin cad uu yani u diraya caalamka, gaar ahaan uu u dirayo Iiraan, Ruushka, sidaasi oo kale, inkastoo Shiinaha uusan u babac dhigi karin, cabsi xoogan uu ka qabo, yani maadaama ciidanka Shiinaha ciidamo badan, tababaro badan ay sameynayaan. Laakiin hadda la isdhihi karo Maraykanka cidda uu ku degdegi karo waa Ruushka iyo Iiraan. Weliba Iiraan hadda uu ku degdegi karo, maadaama mudaaharaadyo xoogan ay ka socdaan, lana filaya xitaa ninka waddankaasi xukuma Khumeyni in Ruushka uu u baxsado. Arrinkaas waa suurtagal. Marka run ahaantii haddii aad fiiriso Soomaalideenii hore ama dadkii hore inta ay gumaystihii yani Afrika ay gumaysanayeen, waxay dhihi jireen gaal meeshii uu doono in uu cirbad owr uu marsiiyo, gaal meeshii uu doono inuu owr marsiiyo ama geel uu marsiiyo, cirbad ayuu ku tijaabiyaa. Cirbadaas haddii laga qayliyo yani dib ayuu u gurtaa, laakiin haddii cirbadaas aan laga qaylin oo mindida docda laga geliyo dadka aysan ka qaylin, markii dambe owrkii iyo gantaaladii iyo madaafiicdii ayuu ubucdaada ama calooshaada dhexmarsiinayaa. Marka hadda run ahaantii Donald Trump waxbuu tijaabiyey, tijaabadii ayaa u fushay. Haddana waxa uu taagan yahay cid walba oo caalamka hadashaa madax ayaan nag ka siinaynaa, ciddii hadashaba sidan ayaan yeelaynaa. Oo maalinkii shalay yacni markii shirki jaraa'id uu qabanayay sidaas ayuu u sheegaba, warkiisa ma uusan qarin. Marka xaaladda Venezuela run ahaantii fariin caalamka ku socoto oo dhan ayay noqotay. Wixii la dhihi jiray shuruucda caalamiga horey waxaa u beeniyey oofaarkii Netanyahu oo xasuuq ka geystay gudaha Marinka Gaza. Sidaasoo kale maxkamaddii caalamiga ee amartay in lasoo xiro dhowr wadan oo wadamada Faransiiska, Talyaaniga, dhammaantood ay ka mid yihiin, diyaaradihiisa ay dul marayeen oo aysan marnaba aysan soo qaban. Marka run ahaantii horta halkaas shuruucdii caalamiga horta waxaa beejkoodii iyo warqadahoodii jeexjeexay oofaarkii Netanyahu. Sidaasi oo kalena oofaarkan Donald Trump isagana caalamka oo dhan ayuu dusha ugu kaadinayaa, laakiin maalinkii ay naqataba isagana cid ay isheli doonaan.
Arrinkaas waa arrinta Venezuela. Aynu u imaano arrinta dalka Yemen. Run ahaantii, Sacuudiga horta waxa uu ku guulaystay in Imaaraadka uu ka saaro ee dhanka koonfureed, gaar ahaan gobolka Xadramout. Waxa uu ku guulaystay 100% inuu ka saaro. Runtii, sidaan la soconno, tan ilaa 2015-kii Sacuudiga iyo Imaaraadka hal page ayay wada aqrinayeen, laakiin dhowaanihii ugu dambeeyey waa ay yani kala furteen. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa 2025-kii bishii Julaay, Sacuudiga waxa uu dareemay in Imaaraadka uu afka uu ka hayo warbaahintii afka Sacuudiga ku hadlaysay ee loo yaqaano MBC Group, gaar ahaan Alcarabiya. Marka Maxamed bin Salmaan, oo isagana nin xariif ah, waxa uu sameeyey in bishii Julaayba uu kanaalkii Alcarabiya uu ka soo raray Dubay, isla markaana uu keenay Riyaad. Horta kanaalka Alcarabiya hadda saldhigooda waa yani Riyaad. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Alcarabiya iyo kanaalka Aljaziira ayaa hadda hal page wada aqrinaya oo yani hal yani war wada sheegaya oo heshiis ah. Sidii hore aan la soconay, Alcarabiya sideedaba wixii Aljaziira ay sheegto waxay dhihi jirto waa been, Aljaziira sidaasi oo kale. Laakiin hadda hal meel ayay kasoo wada jeedaan, oo taa macnaheedu waxay tahay siyaasadda Qatar iyo sidaasi oo kale Riyaad ayaa hal meel u wada jeeda, oo hadda waxaa laga soo wada horjeedaa Abu Dabay. Runtii Xadramout markaan wax yar idiin sharaxo, Xadramout waa gobolka ugu weyn guud ahaanba dalkaas Yemen. Dhulka uu ku fadhiyo waa 193 kilomitir oo square. Sidaas oo kale gobolkan Xadramout waxa uu xuduudda ugu dheer uu la leeyahay dalkaasi Sacuudiga oo gaaraysa ilaa iyo 700 kilomitir. Waxaa arrinkaasii dheer marinka lagu magacaabo Alwadiic inay soo maraan, yacni waa waddo dhan oo ay soo maraan gawaarida ka imaanaysa Sacuudiga iyo gawaarida u socotaa Sacuudiga. Tan ilaa 2015-kii waddo dhan ay maraan. Marka Sacuudiga Xadramout horta waxay u tahay qadcas, qadcas ayay u ahayd, oo waxa uu cabsi xoogan uu ka qabay Imaaraadka ciidamada halkan uu ku dhisayo in iyadoo infantry ah inay dhanka Sacuudiga ay soo aadaan. Sidaasi oo kale garoomadii Xadramout ku yaalay waxaa gacanta ku hayay ciidamadii yani Imaaraadka uu sameeyey. Cabsi kale ayuu ka qabay in diyaarado drones laga soo kiciyo, weerar lagu soo qaado. Runtii siyaasadda isbeddel weyn ayaa ka jirta. Sacuudigii walwal ka qabi jiray Xuutiyiinta ayaa maanta isagoo yacni qorina Sacuudiga Xuutiyiinta ku eegaya ayuu haddana heshiis kuleeyahay gacan kale, sababtoo ah Sacuudiga iyo Iiraan heshiis siyaasadeed ayaa hadda dhex yaalla. Marka cabsida xoogan Sacuudiga uu ka qabay Imaaraadka waxay ahayd halkaas inay keenaan Israel. Maanta sidaa la socotaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga iyo sidaasi oo kale Masar ayaa kulmay Cabdifataax Siisi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxay tahay Imaaraadka yani markii uu ka baxay halkaas, xitaa suuliyadii iyo masquulihii meelaha ugu yaalay xarumihii ciidamada ayuu hore u rartay. Waxyaabaha ay ka fikireen marka ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in ciidamadaas uu geyn karo Suudaan, inuu geyn karo Boosaaso ama inuu geyn karo Berbera. Arrinkaas xataa ayaa maanta shirka looga hadlay. Marka waana tii ay shirkoodii jaraa'id ama bayaankoodii ay ku sheegeen midnimada Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah. Sacuudiga marka hadda cabsida Imaaraadka uu ka qabo waxay tahay in Imaaraadka uu doonayo Sacuudiga inuu u qayqaybiyo gobolo gobolo oo uu ku abuuro jabhado, foodo uu ka kiciyo, arrinkaasna ay fursad ay ka dhex hesho Yuhuudda. Marka run ahaantii Sacuudiga hadda ayuu baraarugay. Wuxuu ogaaday in Imaaraadka iyo isagaba inay hal page ay wada aqrinayn, in ay kala socdaan. Sidaa darteed Sacuudiga hadda Imaaraad lama tusi karo. Yacni ilaa ay hadda dagaal toos ah oo ma jirto Maxamed bin Salmaan iyo Imaaraadka, laakiin siyaasad ahaan waxay u badan tahay inay kala furteen. Way dhici kartaa mustaqbalka inay heshiiyaan oo yacni Sacuudiga loo humbaaleeyo, loo soo jijiifto, laakiin Sacuudiga hadda cabsidii waa ay ku korortay. Yacni waxa uu diidan yahay Badda Cas oo dhan in Imaaraadka uu kasoo dhugugo iyo sidaasoo kale Israa'iil ay kasoo dhugugaan, isagoo garab ka helaya Turkiga iyo Masar iyo sidaasi oo kale Bakistan iyo weliba Iiraan. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa biidni illah.